Baahayaa Berbera way badnaayeen, laakiin maanta ta ugu daran waxa weeyaan waa laydhka. Berberi waxaa lagu deganaan karaa nadaafad iyo biyo iyo laydh. Nadaafad iyo biyo way haysataa. Magaalo aanay wax ka dhinayn oona wax ka khaldanayna adduunka maba jirto. Weli de waa la socdaa, Roma weli la dhisaya, Maraykan baa weli la dhisaya, laakiin laydhkaasi waa caqabada ugu weyne jirta Berbere. Waxaa ka jira in laydhka weliba aanay dadka haystaa ogolayn in laga hadlo. Waxaa ka jira in ay magaaladu magaalo ay danyar badani degan tahay, intaa DP World u shaqaysamayeen, in kale aanay laydhka maanta lacagta lagu soo dallacaya aanay iska bixin karin. Waxaa ka jira in ay dadkii ka xagaabaxayaan oo ay ka xagaabaxayaan aabbayaashii iyo hooyooyinkii, carruurtii kuleylka aawadood leydhka aanay iska bixin kareen ay ku kala lumeen. Waxaa ka jira inay meheradaha yaryar ee laga ganacsanayey ee quutal daruuriga laga soo saarayey inta badan ay u kacayaan oo u xidhmayaan laydhka, maadaama aanay laydhka iska bixin karayn oo tallaagadahoodii aanay isticmaali karayn. Marka magaaladan waxa ku ciiray dadkii lacagta haystay ayaa laydhkii qaatay. Ha qaataane, waxay qaateen hantigii soolarka ahaa ee la siiyey, maxay ahayd tooley, degmada la siiyey ayay qaateen oo malaayiin dolara. Waxa ay ahayd inay dabkaasi wax badan ay dejiyaan. Waxay sheegaan dabka raydkiisa inay heerkaa ka dhigeen, laakiin khiyaamaa weli ku jirta. Saacadaadii baa lagaa qaadayaa, meel baa lagu xidhayaa, wadnahaa la goynayaa, waa la khalkhalinayaa, waa lagu soo xidhayaa intaa maalin la haysto. Halka ay khiyaamadu ku jirtaa waa halkaa. Waxaana loo leeyay magaalooyinka Berbera ugu jaban. Hadday ugu jaban tahay, talaagada Hargeysa taaliya Berbera taala maxaa kala duway? Ilo guryaha ayaga Hargeysaba way yaalaan. Aniga oo shaqeeya oo maanta dadka la tuhmaya ka mid a ayaa 20 habeen haddii aan Berbere imaado xamili waayey mukeefka yaree gurigayga ku xidhan inaan laydhka bixiyo. Anoo 14 cisho joogu igu soo dallacay 293. Waanu tegey, marxuumkii baa noolaa, wuu xalilay. Saacadda ka soo eega, maxay ka soo eega. Iminkana meel aad u dacwootaba garan maysid, meel aad u dacwooto oo loo geli karo. Xitaa dadka la siiyey leydhka ka mas-uuliya bulshadu isma yaqaanaan. Halkan soke ma dhaafaysid. Markaa waxaan leenahay, waxa halkaa ka dhacay waxaa ka qayb qaatay mudantii gobolkaa ka qayb qaadatay, cumaamadii baa ka qayb qaadatay. Qofkii Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, nin ninkii dilayaa dad ayuu u cawdaa. Maadaama oo ay Soomaalidu ku mahmaado, godin yahay haddaan barhkay kugu jirin geed yaho uu geedkii godin yahay haddaan barhkay kugu jirin imaad jarteen. Meesha odaygii kuu hadli lahaa isagu uu qaatay ee uu cumaamadiisii ku bannaystay in caruur kalena bacadka la wado, caruurtoodiina ay ku badbaadiyaan oo ganacsato lagu noqdo, dhaqaalo lagu helo, dee xal loo heli maayo. Dowladda sarena waxba laga saari maayo. Dacwadaa loo gudbiyaa dowladda sare, madaxweynuhu uu yimi, iminka waanu joognay. Dhibaatooyinka waaweyn ee lagala hadlay waa laydhka. Waxa weeyaan laydhka wuu arkayaa dee cidda hortaagan, may fahanta. Anu waxaan odhan lahaa gacanta dowladda ha lagu celiyo. Maalintii dalka lasoo galay warshada siday ahayd waxba nimankaasi kumay darsan. Wixii ummadda ay ugu yimaadeen ayay ku shaqaysanayaan. Ummaddiina naxariis waa weyday. Haddii ay weyday, waxaan leenahay maalintaasay dadku ka tayo fiicnaayeen xagga leydhka, because habar walba tallaagadeeda ayaa gudaha ugu jirto, iskriinka ku xidhxidhiyo biyaha ayaa aqalkeeda hortiisa la fadhiisan jirtay, caruurteedana ay khudradda uga soo iibin jirtay. Maantase dhanaanis ay islaan u samaysamaya dukaamadii hagaagsanaa ee waaweynaa ee la sharaxday ee dadku lacagta iska geliyeen waa la xidhay. Annagaa ka markhaatiya, waa la xidhay, laguma shaqayn karo. Dabka ayaan la xamilaynin, dabka ayaan loo joogeyn. Ninkii maalin muraad usoo yeeshaa uu ka cararaya magaalada. Magaalada hareeraheedaa la degayo, sheekho kaley dadkuu degeen. Raggii magaalada ka shaqaysanaya safar baa dilay, way sii socdaan oo way soo socdaan. Ubadkii laguma hayn kara magaaladii. Iskuulladii waa ogtihiinoo itixaankii carruurtii markay ku jiraan kulaylka ka dhacaya waa nimi. Carruur baa iskuullada noogu jirta, waraaqaha iyo way isku qoyayaan ardaygii. Dee ma odhan karno markaa waxaas anagu ma taageersanin. Waxaanu soo jeedinaynaa, aniga oo ku hadlaya afka komishanka xuquuqal insaanka, baahiyaha asaasiga, waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo leydhkaba, intaba dadku waxay xaq u leeyihiin inay helaan oo lagu ilaaliyo iyo amnigoodaba. Iyagana waxa aan ugu baaqaynaa in wixii ay maxay ahayd tolay noocaasoo kale ah ee dad baa iminka habeen dhaweyd halkaa igu yimi, waxay yidhahaan dad baa leydh lagu yeeshay, waa laga jaray, waa laga diidayaa in ay kolba in yar ku daraan, laguma soo celin maayo. Shirkad kaloo la tartamaysaana ma jirto oo cid bay u xidhantay meesha. Meelaad uga guurtaa haddaa maanta isqabsataan ma jirto. Guddi dhexe oo horumarineed ama arrimaha bulshada ka shaqaynaysa oo dacwadii loo gudbinaya oo shirkaddii leydhka la hadlaysaana ma jirto.